Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulankooda guud, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulankan oo ahaa kulankii 13aad ee kalfadhigan shanaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxay akhrinta labaad ay ku marsiiyeen hindis sharciyeedka xakameynta badbaadadhireedka iyo takoorka iyo hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka. Waxaan ugu horeyn guddoomiyaha guddiga beeraha ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, oo xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagay warbixinta labaad ee hindis sharciyeedyadan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedyada kor ku xusan. Hindis sharciyeedyadan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 2024, 2024, kadib markii ay xildhibaanada Golaha Shacabka mariyeen akhrinta koowaad si uu guddiga ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka wasaaradda beeraha iyo guud ahaan bahda wasaaradda beeraha iyo waraabka si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindi sharciyeedyada ay u soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen diyaarintooda. Sidoo kale guddiga waxa uu sameeyey dhegeysi dadweyne oo gaaraya ilaa iyo saddex kulan si guddiga ugu soo kordhiyo aragtida dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda, maadaama ay iyaga si toos ah u quseeyaan hindi sharciyeedyada la soo gudbiyey, iyagoo halkaasi kaga soo biiriyey talooyin aad muhiim u ahaa oo uu guddigu ku soo daray warbixinta akhrinta labaad ee idin muuqata.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa su'aalo hindis sharciyeedyadan ku saabsan waxay weydiinayeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ee kulanka joogay, waxauna dhankiisa uu ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Marka wasiirka iyo guddiga waxaan ku boorin lahaa awalan inay horta nooga shaqeeyaan webiyaashan iska soo daadanaya, inay bidixiro u sameeyaan si ay beeraha uga faa'iidaystaan, beeraleydina shaqadoodii ay dib ugu noqdaan. Waxaan dareemayaa Soomaaliya maanta in inta ugu badan basasha ugu yar dibadaha looga keenaa. Haddaad gasho meelaha wax lagu iibiyo, baradhadaadii, basashaadii, karootaadii maaha. Se waxaa nooga joogsadaan wasiirka iyo wasaaradda iyo guddiga waxaan ku boorinayaa iyo ganacsatada beeraleydahba in dalka la beero si dawoonnimo leh, daacadnimona loo beerto dhirteenna.
Xildhibaanada sharafta leh, ani waxaan qabaa sharcigan waxyaaba badanaa ka maqan in dib loogu noqdo. Mideeda kale, geedihii waa la dhameeyey. Annagoo yaryar waxaa la yidhahda boojisaanu lagu abuuray. Dalkan xoolo ma joogaan, geel xayawaan dhan waa ka guureen. Annaga yaa hadda isu soo harnaa isfiirfiirinayno, si wax loo wadana lama yaqaano. Maalin wal farqaha lays haystaa. Mudane wasiir, aniga waxaan codsan lahaa in tacabka beeraha aada loo kordhiyo, beerahana dadka ehelkow ah inay shaqada wax laga siiyo la oggolaado waa waajib muqadas ah.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay dib u dejin in beeralaydaas horta loo sameeyo, beerahooda lagu celiyo. Marka labaadna bariis dhacay iyo bur dhacay ay dadkeena cunaan hadda. Waxaan ku boorinayaa inay beerahooda abuurtaan oo meelaha ay ka dawarsanayaan iska daayaan, ay beerahoodii ku noqdaan, dadka dhibaayana ay iskala dagaalaan inta tabartooda ah, haddii Ilaahay yidhaaho. Midda kale wasiir, beeraha hadda sida mooskoo kale waa aragtay kuwa webiga aan galnay min ma taqaannaa Jubba min Shabeella mooska ka baxaaya waa wada green. Annaga moos jaallaan lahaan jirna, waa og tahay. Meeshaan waxaa soo galay beeraha wax xunaa lagu shubowhayaa wasiirow. Arrimahaas waxaan rabnaa dadka aan beeralayda ahayn oon u dhuundaloonin inay si fiican u dhegaystaan.
Beeralaydu waxay u samaysan yihiin hadda subsistence level, waa individual farming wey. Qofku quudkiisa yar ka raadsado oo in yaroo moogtahay hegtarro yaroo kooban ama 1 hegtar uu muxuu ahaa beerto. Haddii ruux kastoo beeralayihii Uu beertiisa quudkiisa keliya ka raadsado, dee ummaddan magaalooyinka ku soo ururtay wax soo gaarayaa ma jiraan. Waa inay dibadaha wax u doontaan bay noqonaysaa, waa inay dibadaha wax ka soo iibsadaan bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in cash crop loo bedelo oo corporates loo bedelo oo ganacsi loo bedelo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in kulankii maanta ee ka doodista hindis sharciyadan lasoo gabagabeeyey, guddigana dib loogu celiyey si ay ugu soo daraan aragtiyada iyo su'aalaha xildhibaanada iyo jawaabaha wasiirka uu ka bixiyey, si arrintii saddexaad ay u soo diyaariyaan dibna golaha ay ugu soo celiyaan.
Markii dambe la isku soo noqonodo yaan dhammaystiri doona. Waxaan rabaa marka maanta waxaan ku wareejinaynaa guddigii beeraha oo noo keenay yaan ku celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa soo jeedimaha muhiimka ah xildhibaanada soo jeediyeen ayagoo ku soo daray inay u soo diyaariyaan akhrinta saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saasaa noogu xidhmayaa. Ajendaha kale noo yaalo Isniintaa la isugu imaanaya, waa ansaxsan yahay, waa la ansaxiyey ajendihii mooshinka xildhibaanada ka maanta keeneen. Isniintaan isugu imaanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shir waa inoo xidhaya.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.